Iyadoo dhowaan madaxweynaha dowlad goboleedka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, uu magacaabay golo wasiiro cusub, islamarkaana isku shaandheeyey qaar ka mid a golihiisa wasiirada, ayaan waxaan la kulmay wasiirka arrimaha dibadda iyo weliba xiriirka federaalka ee maamulka Khaatumo, ee isagoo dhowaan xilkaa loo magacaabay, iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada ee maamulka Khaatumo. Waxaana shabakadan wararka caalamiga ah Horufadhi Online uga warbixiyeen daroonkooda iyo weliba waxqabadka ay kusoo korin doonaan guud ahaanba deegaanada Khaatumo State.
Anigoo ah Maxamuud Ismaaciil Shabac, ahna wasiirka arrimaha dibadda iyo federaalka, waxaan maanta aada ugu faraxsanahay oo aan aada dareenkaygu si qiimo badan iigu sheegayaa in xilkaa ii magacaabay madaxweynaha maamul goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, aan aad ugu soo dhoweeyey kana aqbalay kuna faraxsanahay. Waxa la idmaday ama hawsha la idmaday oo hawl aada u adaga oo ah u baahan
shaqa dibadda
aada u adag oo lagu shaqeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryaa marka koowaad in Ilaahay fududeeyo xilkaa ballaaran ee ummadda dhan masiirkeeda, in Ilaahay fududeeyo. Wasiirka arrimaha dibadda iyo federaalka. Mar labaadkana Ilaahay garansiiyo waddada xaqa ah ee aan kaga soo bixi karo
shaqada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Cabdinaasir Cali Caynab.
Wasiirka ahna maanta wasiir maxaa lagu magacaabay?
Waxaa la magacaabay xilka wasiirnimada wasaaradda waxbarashada, dhallinyarada iyo isboortiga maamul goboleedka Khaatumo State of Soomaaliya.
See dareenkaaga yahay, Cabdinaasir?
Dareenkaygu aad buu fiican yahay. Awalna dee nin reer Khaatumaan ahaa oo 100% oo ku kalsoonahay hawshaan inaan anoo Ilaahay u talo saaranaya inaan si gobonnimo iyo waddaniyadi ku jirto gutaan aad isugu dayay haddii aad hadmo.
Hambaliyo. Ugu dambeyntiina, wararka haatan naga soo gaaraya deegaanka Balacad iyo deegaano badan oo ka tirsan deegaanada Khaatumo waxay kusoo warramayeen in xalato ilaa saaka ka daayay raxmaadkii Eebe ee deerta, iyadoo deegaanka gobolka Cayna xalay ilaa maanta ay rabab lixaadle ay ka daayeen. Waxaana taasi hakad ay gelisay safar maanta uu ku iman lahaa magaalada Buuhoodle madaxweynaha maamulka Khaatumo State, Professor Cali Khaliif Galaydh, isaga iyo wafdi badan oo hogaaminayo kusii jeeda wadankaasi Nairobi. Madaxweyne Galeer ayaa isku shaandhayntan uu sameeyey dhowaan waxay ahayd tii ugu badan ee ka dhex muuqata golihiisa wasiirada. Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, shabakada wararka caalamiga ah Horufadhi Online.